Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si weyn loogu dabaaldegay xuska munaasabada 26-ka Juun oo ku beegan markii xornimada ay qaateen gobolada waqooyi ee dalka. Warkan waxaa Beledweyne kasoo diray waryaheena halkaas inooga soo warama Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Munaasabad lagu xusayay 58 guuradii kasoo wareegatay markii calanka Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed, islamarkaana gobolada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, ayaa xalay waxa ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qaybgalay madax ka tirsan Hirshabelle iyo AMISOM, bulshada qeybada kala duwan. Xafladda oo hersara loo soo agaasimay ee waxaa lagu soo bandhigay heese ka turjumaya xorriyadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay duqa magaalada Beledweyne Cali Cabdiqaadir Faarax oo hambalyo u diray Soomaalida meel walba ay joogaan.
Gobolada waqooyi ka soo jeedo odayaashu waxay yidhaheen ma imaan kartaan mana soo degi kartaan ilaa shan shuruudood aada saxeexdaan ama shan qodob aada saxeexdaan. Marka waxay yidhaheen Afrikaan badan baa soo gumaysanay, marka nimankan Soomaalida oo Afrikaanta ka mid ah waxay sheegaan iska dhegeysa, kadibna iska gumaysta.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay taliyayaasha guurtada shanaad iyo 52aad ayaana sheegay inay dhiigooda u horeeyaan calanka Soomaaliyeed.
Waxaa lagu difaacayana waa dhiig iyo naf. Taasna waxaan u sheegayaa jiilka dambo inay u taagnaadaan calankaas garabkayga suran. Waxaan u taaganahay in dhiiggaygu ku daato. Waa in la helaa kii shaarkaas iga bedeli lahay berri. Jiilka dambe oo hadda joogo waa in laydinka helaa ood u soo diyaargaroodaan dhimasho xorriyaddaas aada ilaalisaan.
Waxaan kaloon oon soo jeedina reer Hiiraanan aan gaar u leeyahay, reer Hiiraanow, dalkaanu difaacu rabaa dada ciidda ka hoos ugu jira, garbaha isqabsada, iska dhaafa waxa xanaq ah iyo waxa nuxnux iyo waxa qabiilka, iska dhaafa. Reer Hiiraanow, gacnaha isqabsada, xurnimada sidaad u qaadateen gacnaha isku qabsada, dowladnimada muujiya, haddii kaleeyahay maamulkiina la shaqeeya, ciidamadiina la shaqeeya, amniga ka shaqeeya, cadowga iska qabta. Waxaan kaloon ku dirayaa aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa sida qaayaha leh oo qiimaha leh ood xafladan usoo abaabusheen.
Ciidamada militariga gobolka Hiiraan ayaa 12-kii habeenimo saaray calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaana halkaasi kusoo bandhigay ciyaar aada u wanaagsan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.